Okay, maxay ku sababeeyaan dadka ama aabbayaasha ka qaataan ilmaha hooyadooda? Waxay ku sababeeyaan, intaan arkay, waxay leeyihin hooyada mas-uuliyad ma qaadi karto. Haddaa ogtahay inaysan mas-uuliyad qaadi karin, maalin dhaweed xaa u aroostay? Maalin dhaweed maxaad u guursatay haddayba bilaa mas-uuliyaddeeda tahay? Maxaad naftaada ugu aamintay? Adiga reerkaaga maxaa ugu aamintay? Okay, labo, wuxuu ku leeyahay ilmahan haddaan hooyadiis ku aamino, aan u dhiibo, naag nin kale guursanaysaa. Ma aday ku joogi lahayd? Adiga ayada markaa kala tegtiin, ilmaha aa qaadatid, naag maska deynaysaa? May, waad guursanaysaa. Iyadana maxaa u diiday inay guursato marka? Okay, ilan micnaheedu waxay tahay marka ilmahaagaa rabtaa inay gabadhan dadow aa ku xukuntid, aa ku gumaysatid miya? Ilmaha waan ku siina, laakiin nin ma guursan kartid. Ma aday ku joogaysaa? Hadday dembi ku dhacdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaada? Ma adaa qaadaya? Waa may. Saddex, wuxuu ku leeyahay hooyadan waa jaahilad, wax ma taqaano. Haye, saas darteed ilmihii kuma aamini kari. War bilaahi calaykum, fakam hooyo jaahil ah ay soo saareen ilmo mutacalimiin ah? Fakam hooyo jaahiliin ah, aan cilmi lahayn, umiyiin ah, aan wax qori karin, wax akrin karin, ay soo saareen ilmo mutacalimiin ah oo maanta wadanka xukuma, maanta masaajidada fadhiya, kutaab akriya? Mii sheegi kartaa? Waa may, ma taqaanida. Okay, adiga isku sheegaayo ina qof ka aqoon badan aad tahay hooyada, haddana waad ka jaahilsan tahay. Ilan waxaad kaga jaahilsan tahay hooyadan waxaad ka qaaday ubadkeedii, adigoo og cilmiga isku sheegayo. Ilan cilmigaan leedaha dhamaano, cilmiga adiga isku sheegtay wax kuuma tarinta. Cilmun bilaa adab ka shajar bilaa thamar, calab horay horay u dhahda. Cilmigaan aadaab lahayn waa geed aan miro lahayn. Geedu miro lahayn wax ma tara, dee qoduxuu bixinaa. Okay, marka waryahay, Ilaahay kaga cabso waxaad samaynaysid, Ilaahay kaga cabso waxaad tirinaysid dhan qiil kuuma noqdaan. War maalintan waa maalin yar. Addunya sumiya dunya liadnaaha, adduunyo waxaa looga magacaaba waa dhawaanshaheeda. Dunya waxaa loogu magacaabay waa dhawaanshaheeda, wax fog ma ahan. Adduunyadan waxaa lagu tilmaamay waa daarulfanaa, way dhamaani. Okay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam adduunya markuu tilmaamayen wuxuu ku tilmaamay sida qof socdaal ah oo harka mar walbaba meeshuu u jeeto la jiidsanayo, ama qof tallaabsanayo laami. Haddaa maanta highway ama autobahnka, hadda Jarmalka markaan joogno, autobahnka ama wadada weyn oo baabuurada isku gooshaan, xawaaraha zaaidka ay ku socdaan, ma dhex mari kartaa? Haddaad dhex maraysidna ma dhex istaagi kartaa? Waa may. Roora ku maraysaa, roora kugu soo noqonaysa. Adduunyadana waa sidaas. Adduunyada waxaa loogu talagalay waxay tahay in laga shaqaysto, in lagu shaqaysto, ma ahan in laisku dulmiyo. Waxaad sameynaysidna waa dulmi. Hooyadan ilinta ka dhaceyso, ogow, hadday ku inkaarto, hadday kugu soo tuurto, wax kaa qabana inaysan jirin, daaregtay kugu dhaco. Lianna aniga ma dhihin, ducaa lmadluumi mustajaab, rasuulkaa yidhi, aniga ma dhihin. Ducada qofka madluumka ama inkaarta uu bixiyo way dhaceysaa. Okay, ittaqi dacwat almadluumi fa ina lahu, because asigii Ilaahay xijaab uma dhexeeyo. Ducada haddaad turtid, horey ka tegeysaa de. Okay, marka ayaan warka idinku badinin, walaalayaalow, gabdhahan la dulminayo dulmiga laga joogo. Khaasatan waxaan la hadlayaa waalidiinta dhalay ilmaha dulmiga geysta iyo gabdhaha la dulminayo waalidiinta dhalay. War waalidow, dhegeyso, wax dhaqan la dhahay ma jiro, dhaqan Soomaaliyeed wax la dhahay ma jiro. Waxaan u bandhig mar walbo ha noqdo marjicaaga sunnada iyo kutubka Qur-aanka. Waxaan kasoo harayne Waa inaad ka leedahay wax kama jiraan. Waxaan culumaa joogto, alculamaa warahatu lambiyaa, culimada joogto hordhig. Okay, waxaan aana haysto diinta maxay ka qabtaa? Okay, ninka caalimka ah oo Ilaahay cilmiga si fiican u baray oo xaqa sheegayo wuxuu ku leeyahay waxaan waa qalad ama waxaan waa sax. Okay, maanta culum badan waan qabnaa, waynoo joogaan. Okay, adduunkii maanta wuu horumaray, xitaa haddii Soomaali aadan aysan kula joogin, taleefonaa jiro, emailaa jiro, waa las weydiiyaa. Okay, usoo tir, weydii. Laakiin ma ahan wixii dhaqan Soomaaliyeed in loo bandhigo iyadoo loo gafayo qof Muslim ah, qof hooyo ah. Hooyo, hooyo. Saxaabigii markuu weydiiyey uu yidhi adduunkii aan ugu asxaanfala, markaasuu yidhi ummuk, ummuk, ummuk. Rasuulka caleyhi salaatu wassalaam aabbo waa loogu dambeysiiyey. Okay, hadda marka la dhahay aljannatu weyn taxta aqdaami alummahaat, jannada waxaa la dhigay lugaha hooyada dhul agteeda. Micnaheeda maxay tahay? Janno waxaa ku geli kartaa rabitaan hooyo, baarinimo hooyo. Haddii laakiin hooyo aa baari u noqon weysid, micnaheeda maxaa loo dhiibaya? Aljanna taxta aqdaami aabaa maxaa loo dhiibaya? Mala dhihin, ummahaadaa la yidhi. Inkastoo aabba uu leeyahay xuquuq iyo baarinimo in loo sameeyo ay waajib tahay, laakiin marka labadooday kulmaan, hooyadaa ka qiimo badan, ka afdal badan, ka fadli badan. Okay, marka hooyada xaa loogu dheelaa? Marka intaan ilmihii la gaarin, aabbiyaba hooyadii dulminooyaba. Beri cunugan adiga aa soo korisay hooyadiisii suu ula dhaqmi doonaa? Bilaahi calaykum, tan maanta aa fiirinaysid ma ahane, tan beri ka fikir, beri xaa imaan doono. Okay, cunugan hooyadiisii iyo asiga beri maxaa dhex mari doono? Mala kulmi doonaa beri hadduu ku weydiiyo cunugan hooyadii cunugii waa ka qaad ilmahan? Haddana gabdhahan oo yaryarka ah, hooyooyinka ah oo social media oynayo, kasoo qaadba, waxaan ilmo waayo. Okay, way yaryar yihiin, naftooda wax kale ugu sheekaysaba, way isdileenba tusaale. Okay, beri cunugaas hooyadiis waxaa ugu sheegi doontaa marka hooyadaa way dhimatay maa dhihi doontaa? Okay, hadday dhimatayna, okay, sabab ay ku dhimatay, sababtaaday ku dhimato. Marka haddii aad dhahdid hooyada adaan kaa soo qaatay dartaaday isku dishay, cunuga muxuu dareemi doonaa marka? Adiga makuu baari fali doonaa marka? Mis weydiis waa may. Marka wax walba waxaa fiican in mustaqbaliyan looga fikiro. Cunugan asigana aakhiridiis ha seejinin, adigana taad ha seejinin. Adiga dulmigan qofkan u geynaysid, lianna dulmiga Ilaahay naftiisu ku xaaraamtii meel adiga yaa tahay. Marka Ilaahay nafteyda dulmiga xaaraam kaaga dhiguu yiri, aniga dad ma dulminayo, in Allah laa yadlimu mithqaala dara. Adi markaasay dadka ku dulminaysaa, kayf tadlim, kayf? War Ilaahay kaga cabso. Hooyadan masaakiinta ilmaheeda u celi, ilmaheeda u celi. Adaa rag ah, adaa nin Ilaahay kaa dhigay. Okay, dumarka way jilcan yihiin, dumarka ilmahooda dhinaciisi way ka jilcan yihiin. Hooyo, war hadda tusaale dooro, dooro waa taqaano ama digaagad saa u taqaanid, ilmaheeda kasoo qaad bal, waxay kugu sameynaysaa, way ku buufeen, indhey kaala dhece. Fa kayfa qof bini aadan? Marka hooyo Soomaaliyeed, hooyo bini aadan ah, maxay samayn doontaa? Okay, haddaan geel kuma weydiinin iyo waraabi iyo libaax iyo shabeel iyo kuma weydiin, dooraan kuu bandhigay, dooro ama digaagad. Okay, addijaaja haddii ilmaheeda aa ka qaadatid, maxay kugu samayn doontaa? Indhehay kaala baxe, waana ku rife. Okay, marka joogaan ku dhihi lahay. Okay, si hooyada ilmaheeda ku celi.
Ilmaheeda waa inaa u celisaa. Okay, adiga waad wareegeysaa, banaanadaa joogtaa, laga yaabay habeenkii 4 sac 5 sac inaa hooyatid. Ilmaha suu ku sexda, suu kusoo kacay, suu maalintan ku maalmeystay ma ogid. Markaasaa waxaa leedahay aniga aabaa aabaa aabbo xume. War aabbo ma tiido, ilmaha hooyadood ku celiniyo, ilmaha hooyadood sii. Adiga yaa tahay marka? Ilmahan Ilaaha ku siiyey, iidan wuu siiyey, labadiina waa wada leedin, kaligaa ma lihid, wax shirkaa ku tihiin. Iida xaqeeda ha kasoo gudato, dhiib. Markii naaskeeda ay soo siiso, xaqiisi uu soo dhammaysto, markaas soo qaad haddaa rabtid, cirkana la gal. Laakiin cunug intuu yaryahay xaquu leedahay, xuquuqdiisi aan lagu tuman. Had dadka Yurub joogo haddii ilmaha lagu qabsado, maxay la xanaaqayaan marka? Waa ilan dhaqankeena kaase oo ilmaha xuquuqdiisa aan ilaalinayn. Ilmaha ha lagu celiya hooyadood. Naagtii aa isfurtiinna ilmaheeda ilaa 2 sano uu ka gaaro iyada xaq u leh ay naaskaas ka goyso, kadibna go-aanka gaara. Laakiin inta cunugaasi naas nuugayo uu yar yahay, adiga wax kuma lihid, adiga waajibka ku saaran ka bax, iyadana waajibkeedii ka baxaysaa. Okay, marka waxyaalaha aad sameynaysiin wax loo dulqaadan kara ma aha. Ilmaha yaryarka ah xuquuqdooda yaan lagu tumanin. Hadda Yurubtani ama America ilma hooyadood laga qaadana, nin walba soo qaadana, Yurub ilmaa laga qaatay, Yurub ilmaa laga qaatay. Okay, because dhaqanka yaalo ama xuquuqda ilmaha in la ilaaliyo waa lagu qasban yahay. De waalidkii xuquuqda gudan waayeen, ilmaha in laga qaato xaq waa. Okay, hooyo ha noqoto ama aaba ha noqdo, ilmaha xuquuqdooda waa in la ilaaliyaa. Aniga aabbaan ahay, ilmaha anaa dhalay, laf dhawarteedu kasoo baxay. Laf dhawartaada maxaan dhahna? Iidaba lafeeduu kasoo baxay. Waryaa, yakhruj min bayni sulbi wataraa'ib baa la yiri. Min bayni sulbi keliya lama sheegin, taraa'ibkan hooyada waa labada naasood laba dhexdood lafta ku jirtuu kasoo baxa. Okay, haddii aad dhabarka uu kuu saaran yahay, iyadaba xabadku uu saaran yahay. Okay, marka dhaqankan xun aad la joogtiin meelaha joojiya. Aabbaan aha iyo dhiiggayga waa iyo iyada dhacaankeeda mi hadduu dhiiggaaga yahay hadda kaalan jug isii bal abtiyaalkeyga ha ku dhaafaan, waa kaase. War waxaas been waay. Okay, adiga aabbaa tahay, abtirsiimaa leedahay, magacaagaa lagu abtiriyey, sababta lagu siiyeyna because ninnimadaada waay. Laakiin ma ahan inaad naagtan ka fadli badan tahay, adiga kama fadli badnid. Okay, naagtan reerka waa wada leedihiin, ilmaha waa wada leedihiin, iyada gurigay ka shaqaysaa. Markii hadda la dhahay kullukum mas'uulun lianna kullukum raaci wa kullu raaci wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, markii rasuulku uu dhahay xadiidka, marya hooyada maxaa la yidhi? Wazawjati raaciyatun fi beyti zawjiha wa mas'uuliyatun canha. Okay, adiga iyada gurigay mas-uul ka tahay, ilmahay mas-uul ka tahay, hantida guriga ku taale mas-uul ka tahay, adigay mas-uul kaa tahay. Adiga waxaa og tahay dharkaagay dhaqdaa, jiifkaagay fidisaa, cuntadaaday karaysaa, habeenkiina sarartay kula kortaa. Waryaa, amaanta waxaa ku fiirsanaysaa social medias inay ku dhex oyso, ilinteeday ka daadato. War aawo biniaadamnimadii? Aawo biniaadamnimadii? Male, biniaadamnimo ma jirto. Sax, biniaadamnimo ma jirto. Waraa Ilaahay ka cabso. Gabadhan adi iyo ayada jirkiina waa isgaaray. Okay, adi iyo ayada jirkiina wuu isgaaray. Marka Ilaahay kaga cabso. Waa gabar kuu dhaxday, ma ahan inaad ku fiirsid maanta iyadoo social media ku dhex ooynayso, ma ahan inaad ku fiirsid iyadoo dandaraysan. Ilaahay kaga cabso. Calafkiina hadduu dhammaaday, walaaltinimada ma dhammaanin, islaamnimada maysan dhammaanin, soomaalinimada maysan dhammaanin. Soomaali ka sokow, kuwa qaar hadda waxaan arkaya maalin labeed isku qabiilay yihiin, waa isku qabiil, hal qabiilay kasoo wada jeedaan.
Okay, ama laba qabiil walaalay kasoo jeedaan. Gabadhii maanta social media dhex joogtaa, 24 saac video soo dhigtaa, ay oysaa, habeenkii ma seexato. Hadday ku dhufatay waalato, beri wiilkaaga yaa hooy u noqonayo? Gabadhaada yaa hooy u noqonayo? Okay, haddii waddadaas iyadoo waalan ay marayso la dhagaxeenaayo, adiga useless. Waryaahe, war Ilaahay kaga cabso. Wallahi dhiigaa naga qaadaysiin. Baranbar maatiin idinka. Ninka dulmigan geysanaya aa arkaysid, aa ogtahay walaalkaaga uu yahay ama wiilkaaga uu yahay ama adiga hooyadiis aad tahay ama walaashiis aad tahay, okay, ama saaxiibkaaga uu yahay, war dhiiga ma Ilaahay kaa qaaday? Gabar shalay dumaashi ku dhehaysay, gabar shalay hooyo ku dhehaysay, adiga sodohdii aad dhehaysay ama sodoh ku dhehaysay, okay, maanta social media inaa ka fiirsatid waa laga roon yahay. Da hooyooyinka dhalay wiilasha, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, Ilaahay kaga cabsado. Ilmahan oo wiilkaaga dhalay adiga xaq uma lid inaad korisid. Sida adiga hooyo aa u tahay ay hooyo u dhashay. Adiga ma ogolid wiilkaaga in laga qaato. Fa keyfa uga ogolaatay wiilkaaga inuu ilmadadu soo qaato? Okay, adigaad hooya tahay, ma hooyaday maanta anoo inta dhan igama yeeleyso. Hooy waa lee wadanaa, cid kale ay qaadanayso. Okay, adiga marka see u ogolaatay cunugaaga, cunug uu dhalay yar, inaa hooyadiis ka soo qaadatid? Adiga kaaga oo weyn oo shaarib leh oo wax walba leh waa diiday. Okay, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Naartan looma sameynin dheeldheel, naarta looma sameynin dheeldheel, daday u baahan tahay. Ibliisne iyo jin iyo insina oo gaalkoodana garabay u baahan yihiin. Nimankan meeshay u socdaan meel yar ma ahan. Waryahay, dulmiga jooji. Unsur aqaaka ish daaliman oo madluuma. Labadaba waa inaa u gargaartaa, waa inaa u hiilisaa. Maanta hiiladiyaan kula joogaa, walaalkaygaa tahay. Okay, dulmiga ku jirtid ka bax, hooyo ku celi cunugeed. Okay, war nimanka qaar xitaa inay dulliyaal yihiin, dulliyaal inay yihiin. Okay, war xitaa messageka ugama soo jawaabaan, xitaa qoraalka ma soo jawaabaan. Why? Sabab, sabab. War naagtan waxay idin dhex mareen adoo arkayaa guursatay, owlaaday kuu dhashay, ilmahaaga jirkaaga kasoo go'ay, okay, oo dhiiggaaga aa sheeganaysid ay hooyo u tahay. Adiga marka maxaa u yaseysaa? Waryahay, waxyaala badan aniga goobjoog waa u ahay, waa ogahay, laakiin Ilaahay kaga cabsada. Haddaa kaga cabsan weysiinne, meel xunay tegi. Gabadhan aad dulminaysid beri walaal waxaa usoo bixi doono, okay, geesi ah. Okay, adiga xaniinya aa kufaanaysid aa saaran tahay, asigan xaniinya lamid saaran. Laakiin qofka mar walba Ilaahayna wuxuu garabkiisa uu yahay dadka xaqa ku socdo. Okay, qofka xaqa ku socdo Ilaahay mar walba garabkiisa uu yahay. Marka yaan warka idinku badinin, kheer badana idin rajeynaa. Clipkaanne ani YouTube-ka subscribe saar ama hasaaran aday ku taalaa. Okay, laakiin clipkan please and please share garey. Okay, gaarsii nimanka aan ka sheekeynayo camal ah, gaarsii waalidiintan aan ka sheekeynayo camal ah. Okay, oo ilmahooga dulmiga geysanayo oo guriga ku xareysanayo, aan ilmahooda dhihi karin waxaan yacwariya. Waa dhihi kartaa, bilaahi calaykum, waad dhihi kartaa cunug adaa dhashay. Waraa waad dhihi kartaa gabadhan ilmaheeda si adiga ma ogolaan lahayn gabadhaan saas in la yeelo. Aniga maanta gabadhayda in la dulmiyo ma ogoli, wiilkaysan wuu ogolaanay inuu gordoo dulmiyo. Okay, aniga Xuseen ahaana gabadhan waa qaba, wiilana waa qabaa, alxamdulilah. Okay, waa dhalay, waa qabaa, dada dacwo ka keenay, haye, waa dhalay. Okay, gabadhayda in la dulmiyo aniga raali kuma ihi. Fi kayfa wiilkaygan wuu ogolaana marka?
Sidaan wiilkayga ku dhaha ilmaha aa dhashay soo qaad, hooyadada kuu heenays, gurigayga keen. Gabar dadowna ha iska oyso, social media ma ahane, cirka afkaa geliso. Waxaas qalad waay, waxaasaa laga joogo. Kulley insha Allah kheyr badan idin rajeynaa, jimco wanaagsan. Waa bilow maanta inay jimco tahay baan jimco wanaagsan idin dhaho. Marka kheyr badan idin rajeynaa. Clipkan hala share gareeyo, please, hala share gareeyo. Okay, like-tan hala saaro si YouTube-ka uu u qaado, uu u geeyo meel walbo oo Soomaali ay joogto. Ilan YouTube-ka waxaa la sheegay haddii like-ta ay badato inuu geynayo meel walbuu ku share gareynayo. Marka like-ta badi adoo mahadsan, lianna addaalu cala alkhayri ka faacili, lianna kheyrka qofka tilmaama, okay, wuxuu la mid yahay qofka sameeyey ficilkiisa oo kale. Anigan ajar Ilaahay iga siiyo, idinkana ajar Ilaah idinka siiyo. Dulmigan aan meel ugu soo wada jeesano, Soomaaliyey, dulmiga aan meel ugu soo jeesano. Dulmi ma fiicna, dulmi, wattaqu dulma, okay, fa ina adulma dulmaati yowma alqiyaama, okay, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, because dhibaatada ay geysanayaan nimankan daalimiinta ah ayaga keligood kuma dhaceyso. Hooyadan oynes ilinteeda dhulkay ka dhaceyso, dhibka ay keenayso ayaga keligood ma qabanayso, because wixii caamay noqonayaan. Marka aan anagana saan isku badbaadino oo nafsadeena aan naar uga badbaadino, ayagana aan u badbaadino, please hala share gareeyo, hala gaarsiiyo. Haddaa aragtidna walaalow la hadal. Waxaa leedahay gabadhan walaashaada waaye, ha dulminin. Adig walaashaada iyo gabadhaad in la dulmi ma ogolid, idan ha dulminin, ilmaheeda si. Okay, kheyr badana idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.